Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Sidaan ognahayba, waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan waa kii dhowaan ama isbuuc ka hor xilkii laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Kadibna guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shir isugu yeeray qaar ka mid ahaa dadka gobolkaasi, waxaana lagu dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, aan idhaahdee Cali Jeyte, iyadoo sidoo kale la doortay ku-xigeenkiisa. Haddaba waxaynu eegaynaa bal maamulka Hiiraan State la baxay ma shaqayn doonaa, caqabado noocee ayaa ku horgudban, hadda muxuu qabanayaa Cali Jeyte? Waxaa ila jooga Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah, walaal.
Cali Jeyte ma taqaanaa?
Ha.
Hay.
Oka.
Waa hagaag. Cali Jeyte guddoomiyihii gobolka Hiiraan buu ahaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa waa ka horreeyay isagoo Maxamed Cabdiwaara magacaabay. Dhowaan waa kii xilka laga qaaday, isaguna waa kii maamul Hiiraan State la yidhaaho ku dhawaaqay. Kadibna waxaa loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Ka waran arrintaas, ma shaqaynaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo horta Hirshabeelle iyo Hiiraan State isku mid maaha, waa kala labo saan u malaynaya hadda.
Hadda waa kala
Inuu soo dhagax tuuraad rabtaa waan u malaynayaa.
Waa tahay. Laakiin Cali Guudlaawe isaga Hiiraan State ba u xisaabsan tahay.
Yaa damaa nin walba waxbay u xisaabsan tahay.
Cali Guudlaawe Hirshabeelle.
Mid walba waxbay u xisaabsan tahay.
Aad iyo
Hiiraan State iyo Hirshabeelle State waa un horta waa laba maamul ama waa isku maamul, kolba sidii la doono ha loo dhigo, laakiin waaqaca dhabta iyo xaqiiqda meesha taalla marnaba maamul mayna wada ahayn.
Waad.
Yacni waxay un ahayd un maaragtay qolof un maaragtay lamado maaragtay dadka maaragtay mudutuul loo sameeyey bay ahayd mooyaane, wax Hirshabeelle la yidhaahdo oo lagu midaysan yahay ma aanay maaragtay to jirin. Dad un maaragtay la jiidayo yaa maaragtay meesha oo laisku jiidayo oo haddana aan maaragtay isku qanacsanayn yay hawshu ahayd ilaa maalinkii la dhisay ilaa yowmina haada. Waxay un ahayd, maxaanku idhaahdaa to meel uun Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo murankeeda iyo qashajacdeeda iyo reebelow idinkuna tan qaata, idinku caasimadda qaata, idinku madaxweynaha qaata, war waxbaba anagu ma rabnaba, waxba qaadan mayne, qolo waliba waxeeda ha qaadato. Qaab noocaasay hawshu ahayd. Ugu dambeyntii reer Hiiraan baa maaragtayto laga sayid caleeyey oo madaxweynihiina waa tii la siiyey, waa tii adigu markii dambe xaggaas hawshii ay yar maaragtay xasishay. Allah u naxariistay ugaaskii beeshuna uu dhintay, beesha Xawaadle uu dhintay, Ugaas Xasan.
Aad iyo aad.
Arrinta hadda kacday ma aha mid iska kacday ee waa mid mar walba jirtay bay ahayd.
Waad.
Odaygu Xuud ahaa, waad garanaysaa baan malaynaya.
Xuud, haa. Ninkii Hiiraan State keenay buu ahaa malay.
Ma muuna keenin, waxba muuse keenin, nin wax keeni karaa ma ahayn.
Laakiin wuu wadwaday.
Walow meeshu canjeeru ku cunayay, isagaa xanaano u baahan ah.
Waa tahay.
Soo maadan garan.
Aad.
Niman baa meesha geystay, laakiin markii dambena soo kaxeeyey oo maxaan ku idhahdaa ito waxaa culays lagu saarayey, maxaan ku idhahdaa ito Cali Guudlaawe yaa lagu quuqinayey oo maaragtay qori dabaho lagu dhajiyo kolba buu ahaa uun lasoo afuufo, maalinkii loo baahdana shir jaraa'id qabanayay oo Beledweyne kolba ka kicinaya xoogaa buuq iyo qaylaa. Intaasuu meesha u joogay isagu. Yani qof dan yeelan karaba ma ahayn ama fahmi karaba xitaa waxa uu ka hadlahayo qof fahmi karaba ma ahayn, qof daryeel u baahan oo isagiiba maxaan ku iska dhibaataysan, laakiin dareenka dadkiisa la og yahay buu ahaa. Oo nin saaxiibkii intuu soo tuuray xogaa shilimaanana soo siiyey yidhi, adigu geedka cadaadda ah hoostiisa ii fadhi, markii loo baahdana kameraan kuu soo diraya, hadal.
Waad. Waa tahay.
Intaa unbuu isagu meesha u joogay, laakiin sababta meesha loo geeyay waxay ahayd waxaa la ogaa dareenka dadkiisa. Nin baa marka lagu maalayay.
Oo aad si fiican ku fahmay.
Soomaalia garan.
Marka Cali
Dareenkii marka noocaas ahaa ee la ogaa ee kolba marxaladda soo marayay yaa maanta kuwii maxaan ku idhaahdaa ay ahayd inay iyagu halkiisa ka shaqeeyaan oo ay dadaan, ayagii baa qarxiyey, iyagii buu ku qarxay. Marka Cali Guudlaawe baa qarxiyey.
Waad.
Shakhsiga keliya ee Soomaaliya ee maanta bulshada Soomaaliyeed 18kii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd maalinkii ugu dambeysay, 18kii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd, halka barasaab ama guddoomiye gobol ee wax muuqda la soo hor istaagi kara weeye ummadda.
Cali Jeyte.
Ha.
Waad.
Kasbaday taageerada shacabka Soomaaliyeed oo maxaan ku ilaa iyo meesha la yidhahdo Saylac looga soo hambaliyeeyey.
Guulihii iyo tallaabooyinkii uu ka qaaday, maxaan ku idhahday, gobolkiisa iyo horumarkii uu yani u horseeday. Horumarka ma aha inuu cambuulo u kariyey ama beero u falay, cadowgii buu ka saaray. Muhiimadduna taasay ahayd. Reer Beledweynena waxay, reer Hiiraanna waxay gaadheen inay sida bini aadanka u noolaadaan. Dadkii iyaga oo nool nool la gubayna way ahaayeen. Ogow hadda reer Hiiraan inta gaari loogu dhex yimid oo gaariga iyaga oo inta lagu celiyay ari darashadaha loo xidhay ilaa ay ku basbeeleen meeshii. Soomada garan. Qofka marka yacni taageerada bulsho ee heerkaa gaadhsiisan haysta ee shacabkiisa, maxaan ku idhahdaa, dareenkooda sidaa u kasbaday, in si yaroo fudud xoogaa la yidhaahdo lacagtii noo keen, haddaad lacagtii noo keeni weyda xilka waa kaa qaadaynaa. War horta ninkan mas'uuliyadda uu hayo iyo culayska saaran bulsho, maxaan ku idhahdaa, 500,000 ka badan yuu guddoomiye u yahay oo ku dhaqan gobolka Hiiraan, malyan ba gaadhaysa, waxyaana dhihi 500,000, malyan bulsho ku dhadhow ayuu guddoomiye u yahay. Dakhli meel kale kama soo galo. Hirshabeelle, maxaan ku idhahdaa, to Maxaas iyo Moqokori ba waxay dhagax dhigtaan u malaynayaa meel police station iyo meel caafimaad iyo, maxaan ku idhahdaa, to wax noocaasa oo ay dadka shacabka u dhisanayaan. 10 shilin oo ay leedahay kama gaadhin, Jowhar kama tegin, Hiiraan ma gaadho. Labada canshuurood madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kala qaata mugta labada gobol, mid waliba beeshiisuu ka qaata, mid waliba beeshiisuu ka qaata.
Waa Jaamac, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka tii noocaas ahayd yaa la isugu dhacay oo Cali Jeyte uu yidhi war anigu wax lagu biisho Jowhar ma haye e meeshan waxa ka socda haddaydan wax ku soo kordhinaynin oo ama aydan dowlado shisheeye u doonaynin ama dowlad federaal aydan uga soo qaadaynin, Hiiraan way dhiig baxday, way isku dhimatay, way maxaan ku idhaha, way umul raacday, dhib oo dhan baa gaadhay, ceelashii baa laga dumiyey, guryihii baa laga gubay, dadkii baa laga gubay, dad iyo dunyaba.
Waa tahay.
Hiiraan Shabaab waxay ugu talagashay inay dambas ka dhigto, Soomaalida kalena ay ku cibri qaataan. Ilaahay kama dhigine, iyagii baa lagu cibri qaatay Shabaabkii. Warkii noocaasa markuu usoo dhigay waxaa la yidhi lacagta inaan fiiri adiga waxaan annaga rabnaan kuusoo dhiibaynaa baa leeyahay. Annaga aan rabna kuusoo bishii 1 milyan oo lacagan kaa rabnaa. War 1 milyan meesha kama soo baxda, waxaa ka soo baxdaa 450,000 ayaa ka soo baxda bishii. 450kii boqol iyo maxaan wax noocaasa dee waa xafiisyada dowladda weeye. 300 oo nadiifa yaa meesha ka timaada. 400 300na dee meeshan dadkan maxaa waxaan la siinayaa? Waa kor baa loo tuura, kii lagu bedeli lahaana waa la magacaabay. Tii dheerayd baa ka dhacday. Marka haye waxa hadda socda iigu soo noqo marka.
Waa hagaag. Marka waanu imanaynaa isaga doorashadiisa. Reer Hiiraan maxay tahay waxa ay tabanayaan?
Reer Hiiraan waxay tabanayaan wax Soomaalida kale ay heshay oo ay xaq u lahaayeen inay helaan.
Oo dhinacyo ama Hirshabeelle mise dowladda federaalka?
Maya, maya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ah gobolladii Soomaaliya way wada mataaneeyeen baa la yidhahdaa.
What?
Soomaaliya garan maca waqooyi galbeed, kolkii hore waqooyi galbeed iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Hiiraan iyo adugu waxaan mataanaynin waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed waa mataanaysay. Hiiraan meesha la yidhaahdo waa halkeedii bay taagan tahay, halkii 60kii ay taagnayd yay taagan tahay.
What?
Waxay tabanayaan marka waxay tahay inay la mid noqdaan gobollada Soomaaliyeed oo ay ka qayb noqdaan, maxaan ku idhaahdaa to dadka batay ee ballaadhay ee qolo walba, gobol walba gobolka iyo barhka uu dhalay ama labada gobol uu dhalay u kaasaa.
Marka Hiiraan may dhalin.
Hiiraan maysa dhalin.
Waa tahay.
Hiiraan waa dheli ma dhelays bay noqotay.
Waa tahay. Cali Jeyte maalin dhowto madaxweynaha loo doortay, nin kaloo isaga waxa weye ku-xigeen noqonay waa la doortay. Xaggee marka Cali Jeyte wuu u wadi doonaaba is leedahay Hiiraan State mise hirgeli doontaa?
Horta dowlad buu dhisanayaa.
What?
Dowladda dhismaheedii waa bilowday.
What?
Dowladdaana aniga xaafadda deris baan nahay, moogtahay, qayb baan ka ahay tuulada, reerku waa isla degan yahay, halkaa xil baa igaga maaragtay iigu jira.
Ay.
Marka dowladda dhismihii dowladda, taliyihii ciidanka daraawiishta dowladda Hiiraan State baa yaa la dhisay oo hadda maaragtay waa la magacaabay, barasaabkii gobolka la magacaabay, agaasimayaashii baa la magacaabay, garoonkii diyaaradaha ee Ugaas Khaliif baa dib loo furay, webigii baa isna dib loo furay.
Webiga muu xidhnaa?
Cir iyo dhul iyo webiba waa la xidhay. Hiiraan bad ma laha moogta.
Markii hore
Waa taa. Oo webigaa soo mari jiray marka.
Macaa webigu xidhay
Hey, dhulka waan garanay, cirkana waan ogeyna.
cirka iyo dhulka iyo webigaba intaba wuu xidhay.
Marka webi bad ahaan buu ahaa.
Haa, webigu badahaan buu ahaa. Dee webigu aad buu u luqluqiyo badan yahay Beledweyne, madan arkin baan malayna.
Waa laga soo gudbi karaa.
Yaa waa la soo dhex mari karaa, xagga Jawhar baa laga soo raacan karaa.
Waa taa.
Webigu waa ka Jawhar mara moogtahay halkaas aadee.
Aad iyo aad.
Marka madaxweyne Nuur Cismaan, maxaa la dhihi jiray, maxaa la lahaa, Cali Jeyte Cismaan, Allah u naxariista Nuur Cismaan Jeyte, nin kaloo isna ahaa oo maya ma nin fanaan wuxuu ahaa reer Muqdisho ah, Nuur Cismaan Jeyte iyo Elka Case iyo marka labadaas fanaanba waa dhinteen, laba fanaan oo qaali ahay ku ahay bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto.
Cali Jeetada. Hay. Walaalkii waa.
Yani waa igu soo dhacday, laakiin raggii la soo qaraabtay baan ahaa ragga iyaga ah.
Waa taa. Aad iyo aad.
Shanaami Agwatora meel la yidhaahdo yaa maaragtay riwaayada loogu dhigi jireenoo halkaasaan isku baranay, Allah u naxariisto iyaga iyo intii kale dhimatayba. Marka ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cismaan dhismaha dowladda Hiiraan State buu hadda ku dhex jiraa. Xubnihii adigu labada gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan oo kala ah, yacni Shabeellada Sare oo ay u tahay meesha la yidhaahdo Buulo Burde magaalo madax ay u tahay, barasaabkeeda iyana ya maya maya.
Shabeelladaas hore muu jiri jirtay? Marka Cali baa hadda ka dhaliyay Hiiraan.
Horey baa Shariif Sheekh Axmed baa xilligii doorashada damcay inuu doorashada ku galo, waagu 45-ta jenaraal magacaaba uu dallacsiiyey iyo 50-ka degmo, meelo geedo hoostooda yuu degmooyin ka dhigay moogta. Marka waxay ku jirtay gobolka Shabeellada Sare, yani wax hadda cusub ma aha, laakiin waa raad hore oo ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmedna uu raad raacay oo uu sii raad qaaday, kanina markii dambe uu raad qaaday. Yani isku dayga Xasan Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa gobolka Shabeellada Sare oo Buulo Barde ay dowladdiisa caasimadiisa tahay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Sare, Hiiraan oo Beledweyne ah, saasay ahayd labada gobol. Marka barasaabyadooda iyagana waa magacaabay, taliyayaasha ciidamada waa magacaabay, agaasimayaal iyo madaxwaaxeedyadii xafiisyada waa iyagana waa lagu dhex jiraa. Madaxtooyada dhismaheedii waa socdaa, weliba hadda wuxuu ku socdaa si aan caadi ahayn oo aan maaragtay innaba la qiyaasi karin.
Madaxtooyadii maamulka.
Madaxtooyadii dowladda Hiiraan State.
Hay.
Waxay kaloo dowlad furatay dowladdu boggii ay Soomaalida madax maamul madaxyeed madax maamul madaxweynayaashu ay caanka ku ahaayeen ee Facebooka.
Facebook. Ee Hiiraan State House.
Oo Hiiraan State, ha, Hiiraan State House, Galmudug State House, Garowe State House, maxaa Puntland State House, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waa South West ba iyada ugu qoran.
State House. Weli waxaa leeyahay si xawli ugu shaqeynaya boggaasi oo kii Hirshabelle isagaaba ka hay.
Yacni durba wuu dhaafayba, wuxuu ku socdaa xawliga iyo xawaaraha uu ku socda. Yacni Cali Jeyte waxa lagu yaqaanaa waa waxqabad, waxa lagu yaqaanaa waa geesinimo, waxa lagu yaqaanaa waa ad adayg, waxa lagu yaqaanaa waa ka run sheegidda qowlka iyo maaragtay ficilka uu leeyahay. Waa siyaasiga keliya ee anigu aan arkay marka Soomaalida laga hadlayo ee leh hadaf iyo ujeedo, eeg mabaadii ku salaysan hadaf, ujeedo iyo himilo fog oo uu bulshadan la maagan yahay. Wuxuu ku wacnaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiye gobol baa loo quuri waayey.
Armuu socday madaxweynaha Hirshabelle oo marka isbaaro loo dhigtay.
Daaba waa sax, laakiin anigu marnaba yani ma malaynayo inuu waayi lahaa hadduu dooni lahaa.
Hay.
Laakiin dee dadkii la rabay shaksigan, eeg shaksiga figarka ah ee bulshada ka soo dhexbaxa ee maxaanku idhaahdaa wuxuu noqday Cali Jeyte jokerka siyaasadda Soomaalidu noqday. Ninka keliya ee wuxuu noqday hal mar ah nimankii Shabaab ahaa farta ku wareejiyey ee inta kabaha iska bixiyey sarwaalka laabtay oo shaatiga xaytay, maxaan ku idhahdaa, shaatiga xitaa gulisiyo badhamadii inuu u xidho waa ka gaari waaye, shaatigii guntaday, maxaan ku idhahdaa, ul dhebiyahoo dheer iyo qori aakee iyo afar khasnadood qaatay ee ciidankiisii dhex orday, ee maxaan ku idhahdaa ciidankiisii howlgeliyey ee 6 bilood meelay magaala ku taalla aan cag dhigin, ee nin waliba halkaa ugu yimid, caddaan iyo madowba.
Waa tahay.
Ninka marka noocaasa ee kartidaa leh ee dadnimadaa leh ee haddana ah askari xidig loo ahaa moogta xilligii dowladda Soomaaliya saan jeclaha xidig loo ahaa, hadduu dee gadaal iska dallacsiiyeen isagay u taallaa.
Xilligii dowladda Axmed. Waa tahay.
Dadku waagii hore dowladdii Soomaaliya isbatoorihii Marka hadda haddaad tagto Gadi iyo maxaan ku idhahdaa Kismaayo iyo Garbahaarey, meesha la yidhaahdo Garowe iyo Gaalkacyo iyo maxaan ku idhahdaa Melewa, haddaad tagto dadka jooga wada generaal. Meel lagu bixiyeyna lama yaqaano.
Marka markay dowladdu burburto, nin walba
Xamar saddex meelood marka loo qaybiyo hadda ciidanka jooga laba meelood baa generaal ah.
Marka nin walba isagaa istiraxsan.
Nin walba isagaa generaal ah. Isagaa isdala. Xageed ku qaadatay haddii la yidhahdo maxaad ku qaadateen ma garanayo. Kuwii hore, kuwii hore dowladdii bay beleleqaysteen, kuwa dowladda beleleqaysteenna ma jirto. Meel waxaa jirta la yidhaahdo Villa Baydhabo oo maxaa generaaladu ay ku xaraysan yihiin, 2000 oo generaal yaa ku xaraysan halkaa bariiska ku cuna, waa wada generaal, mid mid xukumana male, meel ay ku qaateenna lama yaqaan.
Maanta okay, Cali marka xagee kala soo dhici doonaa Hiiraan baad leedahay?
Cali soo kamayna tegin.
May, isagii baa ku jira.
Cali marka dowladdiisii waa uu soo dhisayaa, dhismaheedii baa socda.
Waa tahay. Golaha wasiirada.
Golihii wasiirada arrin weyn baa meeshaa ku jirta. Golaha wasiirada ya waa suuragal dama waa ku leeyahay meeshaan uu xil waxaan baryahaya maaha, haddii kale isagaa hadda mucaaradnimo wax ku dhisanay mid kale ka garab dhisaya.
Laga yaaba Jaamac ka soo muuqdo. Ay. Xuud baad noqonaysaa miya?
Ya Xuud baan u yeedhaya hadday xaaladdu adkaato, Xuud baan wacanayaa.
Ay.
Golaha wasiirada arrin yaab laha jirta, ummadda Soomaalida oo dhan yani ay tahay in lala wadaago lana sheegay.
Ay.
Golaha wasiirada waxaa weliba wasiirka maaragtay to ku jira wasiir waa maya, waa la soo bandhigay wasiirada.
Mana sii saadaalinaya?
Waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle
Oo madaxweyne oo wasiir hiir wasiir
mudane Dabageed Yuusuf Axmed Hagar Dabageed baa la yidhahdaa, soo ma?
Waa wasiirkee marka?
Ya wasiirka duwaaga iyo duurjoogta.
Amniga miya?
Maya, wasiirka xoola dhaqatada ah loogu yidhi adugu.
Wasiir Hiiraan Isteeda, madaxweyne ku-xigeen Hirshabelle,
Ha oo ree Hiiraan waxaa magacaabaya madaxweyne Cali Jeyte Cusmaan baa magacaabaya.
xaggana madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay.
Xaggana madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay, halkana wasiirka xanaanada xooluhu ka noqonaya, shaqadiisii baa loo dhiibayaa. Kawaan loo ahaa soomaha markiisii hore.
Mooji.
Ya
Mooji isagoo guddoomiyaha gobolka noogu baarane.
intii uusan guddoomiyaha gobolka noqon, guddoomiyaha gobolka xoog buu ku noqday, waa libaax bowdka qaata caadi wey. Itoobiya isagaa wax isla walaaqdo, Itoobiya isgafeenoo way xidheen, markii dambe isagoo ammaanaya unbay soo daayeenoo markii horena hogaamiye kooxeed buu ahaa kawaanla ah. Hawshiisi adigu wakaa hadda dee madaxweynaha noqday, haddana inuu madaxweyne noqdo rajeynaya, laakiin hadda Cali Jeyte Cismaan baa wuxuu u magacaabaya wasiir.
Sharciga Hiiraan State marka ma ogol yahay isaga oo wasiir ah in madaxweynaha Hirshabelle u ahaado
Dee hadda maba ka sii ahaan karaba meesha.
xaggan Hiiraan?
Meeshan laba beelood baa inta badan isku hayay, moogtahay. Beel baa waxay isku darsatay madaxweynihii iyo caasimadii, meeshiina joogaa layidhi intiinaas Allah idinku anfaco, annagana intii oo kale meeshan ka samaysanaynaa.
Waa
Waa qasab, waa la soo eriyey. Awal horeba canshuurta beledweynuhu meesha ku joogay. Fiiri, labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku mid walba gobolkiisu canshuurta ka qaadanayay.
waata.
Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hal boolad ah oo Shabeelle maxaa Shabeellada Dhaxal laga keenay muuna maamulaynin.
Ee tii Hiiraan maamulay.
Tahiiraan wixii ka soo gaadhay ee uu Cali uga soo diro unbuu isticmaalayay. Cali hadduu ka goostana dee adeer gacal iyo gobolkaagii maba joogay, maxaad ku shaqaynaysaa? Yaad maxaad meesha maxaad mushaar ku qaadanaysaa? Ma waxaad maraysaa inay xoolahan dadkii laga soo qaaday yaa lagu celinayaa baa leeyahay, ama dadkoodaa u cunaya orod kuwiina ah.
Waa tahay. Hadda waxaa leeyahay waxaa shir jiraad qabtay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore Hirshabelle, ee shir jaraa'id wada qabtay si wada jira, waxayna ku baaqeen wadahadal wadahadal.
In xaaladda la dejiyo.
See marka maadaama reer Hiiraan tabasho muddo dheer socotay ay qabeen, haddana ay Hiiraan isad ay dhisteen, see marka waxaa weeye aad is leedahay wadahadal waa ku geli karaan lagu heshiisiinayo labada?
Loo Horta reer Hiiraan inaysan noqonaynin state iyagoo way og yihiin,
Hay.
laakiin laba qaylo dhexdeed baqada ugu jirtaa.
Marka waa waxbaa lagu raadinaya.
Haa, waxbay ku raadinayaan mooyaane inaysan hadda yani waa in dastuurka dalka Soomaaliya in wax laga bedelo unbay noqonaysaa.
Ay.
Soomaalia garan dee Soomaaliya oo dhanna ma afduubi karaan oo maxaan ku idhahdaa dee waa laga garhelayaa. Reer Hiiraan haddii laysu yimaado gare allay taqaanaa inay dhib qabaan way jirtaa oo ay dulman yihiin oo wax ay gobolladii kale yani dulan iyaga gaarahoo la saaray ma jiro oo cadaawad iyo nooc loo qabo ma aha, laakiin nidaamkii dawliga ahaa ee dalkan ee gobollada qaybqaybinayay ee awoodda lahaa ayaa iyaga gacan bidixeeyey xilligii ku habboonaa. Somaa garan? Taasina marka ma aha tu ummadda maanta joogta loo ciqaabi karo oo loo cadaadin karo ma aha.
Ayaga marka waa laga garhelayaa markii si dhaba loo wada hadlo. Reer Hiiraan waa laga garhelayaa. War annagu dowladdii shalay ma nihin. Gobol walba sidii loogu yimid dowladdii dhexe ee burburtay Soomaaliya, dowlad awood leh yaa ka burburtay, dowlad kaloo awood lena weli ma imaanin. Nidaamkii dastuuriga ahaa ee aan soo dhoodhoobanayna waxaanaan ku qorannay idinka laydiin jabin mahaya dee. Sababtoo haddii aan Hiiraan laba gobol laga dhigin, yacni dhulku ma go'ayo. Hiiraan intu way joogaysaa, iyadoo Hiiraan bay joogaysaa. Intii marka xilligeedii waqtigeedii laga gaadhay caadi iska dhigaa la dhihi, wayna ku qasban yihiin oo garta way qaadanayaan, waa laga garhelayaa. Soomaa garan? Laakiin waa xaq ay lahaayeen inay waxay gal heshay Galguduud, ee Mudug heshay, ee Shabeelle heshay, ee maxaan ku idhahdaa Baasi Jubba heshay, ee Aalta Jubba heshay, Gada yacni iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay kala ahaayeen mogta. Wax Jubbada Dhexe la dheh ma jirin, tanna wax Hiira Shabeellada Sare la dheh ma jirin mogtahay. Laga bilaabo Gado ilaa iyo Kismaayo ilaa Baydhabo, waxaasoo dhan waxay ahaayeen Jubbooyinka la dhihi jiray. Baydhabo qayb kamid ilaa Qansax Dheere wixii xaggaas.
Mar kadib baa la
Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare ay ahaayeen. Baasi Jubba iyo Alta Jubba ay ahaayeen. Jubbada Dhexaa laga soo dhex saaray iyo Gado iyo Shabeellada iyo Jubbada Hoose yaa loo kala qaybiyey. Sooma garan sida gobolladaasi ay u mataaneeyeen? Ya gobollada haddii iyaga mindida daabkeeda hayay moogta.
Cali markaad ma mataameeyey markuu Shabeellada Sare
Ha, markii labo ka dhigay Shabeellada Sare bahashuu ka dhigay, laakiin dee tiisu tu shaqaynaysa maaha. Aakhirka marka waxay noqonaysaa oo imaanaysaa ree Hiiraan in lagu qanciyo wax macquula, madaxweynaha inaan loogu tegin Hirshabeelle inta hawshu ay iska bedelayso, qoladaana ay caasimadda ku qancaan, madaxweyne ku-xigeenkana ay raarraadsadaan.
Aad waa mahadsantahay. Sheekh Shariif hadalkooda marka baaqooda maxaa?
Baaqoodu dee waxba hadda soo kordhin maayo.
Xilligeedii ku soo
Maya, xilligeedii si kastoo ha ugu soo beegmo, ha marxaladdu way taagan tahay, laakiin ree Hiiraan cileed la hadlahayaan ma jirto Ha, ree Hiiraan markii maamulka Hirshabelle meesha uu ka baxo ee hadda talinaya ee birimo dib looga soo bilaabo, markaa unbaa heer Hiiraan wax u egyihiin.
hadda. Intaa wixii ka hor Cali
Inta ka horeysa xaafadooda qool bay la hor joogayaan.
Cali Jeetaa ka shaqeynaya.
Cali Jeetaa ka shaqeynaya, ha. Cali Jeetana waxaa lagu khasbay aakhirka ugu dambeynta in uu soo fadhiisto gogosha, madal laysugu yimaado, dib wax loo yegleelo ee aan laysu dowladaynin.
Aad waa mahadsan.
Iyaga marka beeshan Xawaadle waxaa hadda sida u muuqata waxa keliya ee ay dhacsan karaan ee ugu weyn baa wuxuu yahay in madaxweynaha Hirshabeelle uu geed banaanka u yaallo oon laba Cali isugu imaanin. Ilaa hadda madaxweynihii baa hiri galay moogta, Kii awal lagu jiidahayay.
Waa saas.
Caasimaduna waxay ahayd Buulo Barde in laga dhigo oo labada gobol u dhaxaysa. Labadiiba way waayeen, iyagoo meel cidlaa taagan unbay is arkeen, meel cidlaa iyagoo taagan.
Waqtiga Cali Guudlaawe markuu dhammaado ma jirtaa rajo ah in reer Hiiraan ay qaataan madaxweynaha?
Maya, maya, maya. Waxa ka horeeya wax badan baa ka horeeya, isjiijiid badan baa ka horeeya. Waa in Xasan Sheekh meesha tago oo ku noqdo oo haddana uu soo hungoobo oo uu noqdo oo mar kale uu noqdo oo tire saddex afar goor waa inuu tago weeye meesha. Mashruuc weyn baa meeshan ka furmay, ha u malaynin nimankan Xawaadlana niman la karaya maaha.
Marka waa waagii Galmudug ay isku hayeen Qorqor iyo nimankii.
Haa, ama ra'iisul wasaaruhu dhex fadhiisto sidii Xasan Cali Khayre inuu dhex fadhiisto wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ahlu Sunna maalinka dambe qoraal la buqubiyo, soo aan garan.
Aad iyo aad.
Cali Jeyte ma aha Ahlu Sunna oo kale ma aha, nin la dhayarsan kara ma aha, nin la siri karana ma aha, nin shilin lagu weecin karana ma aha, nin koob shaaha iyo sheeko maaragta ay lagu xagaldaacin karana ma aha. Waa nin meeshu u socda garanaya wey. Kursigaa madaxweynaha Hirshabeelle inta Hiiraan ay waxa ay doonaysa ka gaadhayso kumeel gaadh ahaan bay uga sii madahaanaysaa Hirshabeelle. Waa inaan intaa lagula hadlin, ama 20 ha noqoto, ama 30 ha noqoto, ama 100 sano ha noqoto.
Aad waa mahadsantahay.
Markaasaa.
Waag Jaamac umaasaya. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootana xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba ugeyn xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
Dhalinyarada caasiwaalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogteeya islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhakhaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahana kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0602299929.